Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, amaa bacd. Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, dhammaanna khuseeya dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Mowduuca magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kowda Luuliyo. Weligaa ma maqasha Kowda Luuliyo ayadoo la leeyahay Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagta taag daran taageera weligiin? Maxaa loola jeedaa kelimaadka Kowda Luuliyo? Macnaha ay ugu fadhido qofka muslimka ee Soomaaliga ihi waa maxay? Bal macnaha ugu fadhida xagga dhig. Kelimada aan doonayo inaan tilmaamo waxaa weeye, Kowda Luuliyo waxay ka mid tahay maalmaha Ilaahay uu abuuray, maalmuhu kala fadli badan, maalmuhu kala wanaagsan, maalmuhu sii kala xurmo badan. 12 bilood ayuu Ilaahay sanadka ka dhigay subxaanah. Waxaa ka mid a 12 bilood oo Qur'aanku uu ku sheegay inay xurmo leeyihiin. Waxaa jira maalmaha qaarkood oo shareecadeenna Islaamku ay fadli ku tilmaantay iyo ajir dheeraada. Haddaan tusaale idinka siiyo sida aad u garataan, waxaa ka mid a yowmu Carafa. Waa maalin fadli badan, waa maalin la yaqaano, bisha 12aad ee Islaamkuna ay 9 tahay. Waxaa ka mid a yowmu Caashuuraa oo bisha Muxaram la yidhaahda ku jirta, waana maalintii Nabi Muuse Ilaahay uu badbaadiyey, gaalkii weynaa ee ilaahnimada sheegtay ee Fircawn ahaana uu halaagay. Waxaa ka mid a habeenada Leylatulqadr. Waa habeen aan la garanaynin, laga sayaaba inay ku jirto bisha Ramadaan 10ka ugu dambaysa tirada isdheer. Asbuuca haddaan idiin tilmaamo, waxaa ku jirta maalin Jumco ah. Waa maalintii Ilaahay Aadam abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii laga soo saaray, waa maalinta ay qiyaamo dhici doonto. Haddii aan garannay inay maalmuhu saa u kala fadli badan yihiin, oo asbuucu laftiisu uu kala fiican yahay, kala fadli badan yahay, oo ay maalmuhu iyo biluhu kala fadli badan yihiin, talow Kowda Luuliyo dembiga ay gashay waa maxay? Maxaa loogu khaas yeelay maalintaa in dadku macsi badan ay sameeyaan? Meesha aan ka hadlayo, haddii munaasabaadka oo dhan laysku soo daro, shareecadeennu waxay ogoshahay munaasabaad iyo xaflado gooni ah. Tusaale haddaan ka bixiyo, goorta uu guur dhacayo, qoysna la dhisayo, guri cusubna la doonayo in adduunka lagu soo biiriyo, in intii la farxo ummadda layskugu keeno, shareecadeenna Islaamku way bannaysay, muran kama taagno. Hase yeeshe ma bannaan tahay wax alla wixii la doona in la samayn karo? Waxaan ognahay inay jawaabtu noqonayso maya. Wax walba qaab baa loo sameeyey. Midda labaad, ciida hadday yimaadaan oo Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitr waa labadaa ciidood ee shareecadeennu ay qabta axaadiidta nabiga, Qur'aankuna uu ka hadle, ma bannaan tahay wax walba in la sameeyo? Jawaabtu waa maya. Xataa haddii wax la samaynayaay, horta marka hore waa in loo eego sharcigu muxuu ka qabaa, shareecadeennu maxay ka qabtaa. Munaasabaad waaweyn ayaa Islaamka soo maray. Tusaale haddaan idinka siiyo, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa Maka ayaa lagu dhibay. Waa meeshuu ku dhashay, waa meeshuu ku barbaaray, waa meesha uu deganaa. Wa maca daalika diintiisii buu la soo cararay. Madiine ayuu yimid, dowladda Islaamka ayaa laga dhisay. Weli ma maqasheen xafladdii dowladdii Islaamka lagu aas-aasay ayaa xaflad loo samaynaya? Weli ma maqasheen? Waxaan doonayaa su-aasha inaan weydiiyo qof kasta oo caqli leh, qof kasta oo garaad leh, qof kasta oo wax garanaya. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo ninka qabanaya Kowda Luuliyo ee dadka iskugu yeedhaya, haddii ay dowlad noo dhisantay taariikhdaana ay gashay, ma waxay ka fadli badnayd dowladdii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, dowladdii Abuubakar iyo Cumar? Weli ma maqasheen Abuubakar baa madax noqday, marka maanta waxaa lagu aadinayaa munaasabadaasaa lagu aadinayaa oo ciid baa la dhigayaa? Weli ma maqasheen Cumar baa madaxweyne noqday?
Weli ma maqasheen Cuthmaan baa madaxweyne noqday, kadibna munaasabada noocaasaa loo dhigaya? Weli ma maqasheen? Dadku hadday diinta ay ka fogaadaan, dadku haddii waxyiga ilaahiga ay ka fogaadaan, waxaa marar badan dhacda oo soo noqnoqota in la keeno waxaan diinta islaamka aan ka mid ahayn. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo, waxaan rabaa inaan la hadlo gabadha aan dhalay iyo midda ila dhalatay iyo midda aan qabo, midda i dhashay ee hooyada ii ah, habaryar iyo eeddo. Goorta aad gurigaaga ka soo labisanayso, xishmadii ama xishmadii iyo xijaabkii iyo xishoodkii iyo asturkii lagugu yaqaanay goorta aad bannaanka maraysay, markaad soo dhigato adigoo doonaya waxaan ku faraxsanahay 1da Luuliyo, kadibna laguu keeno oo laguu soo ijaaro rag la yidhi way heesaan, ayada oon la garanin shareecadu waxay heesta ay ka qabto, kadibna laysku soo daro rag iyo dumar kala duwan, gabdho qurqurux badan iyo wiilal dhaadheer. Goorta laysku soo daro, meella layskugu keeno, carafka, carafta iyo unsiga iyo barfuunka iyo cadarka iyo idgoonka marka laga eego dhinaca sanka, marka laga eego dhinaca indhaha, marka laga eego qof aad mooddo, gabadh yarood mooddo, hooyo yarood mooddo inay caawa ninkeedii xalaasha ahaa guriga loo gelinayo, wiilal yar yara oo dhexda soo dhuuqsaday, tay yar oo na soo xidhay, doonayaa okiyaalo madowna soo qaatay, doonayaa inay gabdhaha yaryarka ah daawadaan oo ay fiirsadaan, kadibna la daaro qur'aanu shaytaan, qur'aanu shaytaan. Arrinta ayadaa maxaa sawiranaysaa? Maxay kula tahay baad u malaynaysaa? Waxaan doonayaa arrintaas ayada ah inaad fikirkeeda iyo aragtideeda iyo caqliyad intaad ku eegto aad ka fikirta ayaan doonayaa. Adigoo ka fikiray, jawaab saxa haysta, aan ku soo wada noqonno xalaqada labaad biidni illaahi subxaana wa tacaala.